Warweyn ayaa caawa soo dhacay. Waxaa la soo daayay goosgooskii koowaad ee taxanaha Kurulus Orhan, waxaana la sheegay wakhtiga sida rasmiga ah loo soo dayn doono oo ah 29-ka bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar. Wejiyo badan oo cusub ayaa taxanaha ku aragnay, waxyaabo badanna waa kasoo baxeen oo goosgooska ku aragnay, sida ninka matalaya ee Merti oo matalaya Kurulus Orhan oo aad u dagaalamaya, qalcadda Kirishtaanka oo la weerarayo, duulaamo badan oo laisku qaaday iyadoo seefta aad laiskula dhacayo, iyo sidoo kale ninkii Yarkutaay ahaay oo ciidamada madax looga dhigay. Iyo sidoo kale waxaa aragnay Calaadiin oo dagaalo badan ka qayb galaya, si wacan u dagaalamaya, iyo isagoo xaalad adag galay oo aabihiis badbaadinayo. Sidoo kale taxanaha waxyaabaha ku aragnay goosgooskan koowaad waxaa ka mid ahaa ninkii Booraan ahaa ee qaybtii hore hordhaca aynu ku arkaynay trailerkii ugu horreeyey, wuxuu galay qalcadda Kirishtaanka, laakiin hadda waxaa aragnay isagoo fallaaro badan ay ka taagan yihiin oo aad u dhaawacan. Haddaba taxanahan ma ku shiidi doonyaa mase kusii jiri doonyaa? Waxyaabo badan ayaa taxanahan ku aragnay goosgooskiisa koowaad, balse taxanaha goosgooska labaad ayaa wax badan noo sii caddeyn doono. Marka wejiyo badan oo cusubna way ku jiraan. Daawadayaal, warkaas farxad leh ayaa caawa idinla soo wadaagaya. Ku xirnow janaalkeena, mar walba wixii update ku saabsan taxanaha Kurulus Orhan ayaan halkan idinku soo bandhigi doonaa, annagoo mar kastaba idinka haqabtiri doona baahiyaha u qabtaan iyo macluumooyinka u baahantihiinna taxanaha inaa ka ogaanteen idinla soo wadaagi doono. Subscribe saar, like saar muuqaalka, janaalkana ku xirnow, sina share gareey. Waad mahadsantihiin, daawadayaal.